Culummidii islaamaa oo culummidii garri majlis culamaa keenna yaame. Majlis culamaan kunini chairman qaba, ra'iis qaba. Ammoo anan gadhiyeessu chairman culummidii Dr. Ahmad Abdulatiif aginni keessummaa gadhiyeessee kalima iftitaaxa meeting kan inni nuuban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhoweynaynaa culimmadii Binikaaf, akhyaarta aan u yeernay, odayaashaan u yeernay, madaxdin u yeernay ayaan u mahad celinaynaa, aan soo dhoweynaynaa. Waxaa aad iyo aad oo annaga u mahad celinaynaa idinkoo waqti dhow aan idin yeernay aad soo ajiibteen. Arrintaas waa idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii aad baa maanta u faraxsanahay culummada haddaan nahay, maadaama annaga idin yeernay wax ummadda maslaxaddeeda ah idinkugu yeernay. Waxaan idin barayaa culummada maanta meesha isugu imaaday. Ma dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin culummada waxaa yihiin aayaddii haddaayo Sheekh Ibnu uu akhrinayay: "Waclamuu anna fiikum rasuula Allah low yutii'ikum fii kathiirin min alamri lacanidtum." Macnaha culummadii waxa waaye nabagaa loo dhahay calayhi salaatu wasalaam asxaabta waxaa idinku dhex jira rasuulka Ilaahay. Marka culummadiina waxa waaye maanta idinla joogaan, waxa waaye warathatu alambiyaa, ambiyada Ilaahay kuwii dhaxli wey. Maadaama ixtiraamkaas la siiyey oo asxaabtii loo diiday inay hataa hadalkood kor u qaadaan, oo la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdi." Marka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta saas oo loo idbiyey, ambiy culummada maanta idinla joogta waa warathatu alambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxleen oo cilmi ka dhaxleen. Ambiyadii ma dhaxal siinin xoola, kama tegin diinaar iyo dirhamtoona, waxay dhaxal siiyeen cilmi. Wa inamaa warathu alcilm, cilmigii ay maarata ay dhaxal cilmigaas culummadii ka dhaxshay baa maanta idin hor fadhisa. Marka ixtiraam guud maarata ixtiraam ina ay helaan oo ambiyada Ilaahay sidii loo ixtiraamay, maadaama ay yihiin kuwii dhaxlay. Middaas waa mid. Ambiyada Ilaahay waa dad aad iyo aad u naxariis badnaa oo maaragtay ummadooda la hadlaayeen, wax al wixii khayr u sheegaayeen, wax al wixii sharcin ka reebaayeen. Ka soo bilaabo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, kulligood waxay isticmaalayeen cibaarooyin aad u qurax badan. Waxay leeyihiin Nabi Nuux markii laga soo bilaabo: "Yaa qawmi, dadkaydiyow, yaa qawmi, dadkaydiyow." Markaasa uu sheegayaa waxyaalaha iyaka maaragtay yaan dhib ku ah adduunkooda, aakhiradooda dhib ku ah. Wuxuuna u sheegaya waxyaalaha adduunkooda yani aakhiradoodii u wanaagsan. Kelimadaas u isticmaalaya dadkaydiyow. Ma dhehayna "yaa ayuha nnaas", war dad yahow, ma war dad yahow, war dadkaydiyow. Ambiyada dhammaanteed markii laga reebo naba Ciisa calayhi salaatu wasalaam, asagaa uu naadan jiray "yaa bani Israa'iil", laakiin asaga wuxuu dhahay reer banu Israa'iil abtiyaalay ahayn, aabba ma lahayn, aabba ma lahayn. Ilaahay wuxuu abuuray bilaa aabbo. Laakiin intii soo herto dhan ambiyadii waxay ay ummaddooda ugu yeereen war dadkeediyo. Taas waxay keenaysaa ina asaga uu ka mid yahay.
Inaa asaga ka danqanaayo waxaa maaragtay ummaddiis ka danqanayso, inaa asaga uu ka danqanayo. Haddaad u imaada Naba Huud calayhi salaatu, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaah. Waa Naba Huud calayhi salaatu wasalaam bacda Naba Nuux. Haddaad u imaaday Naba Saalex calayhi salaam, waa ilaa Naba Saalex kadalika. Ambiyadoo dhan waxaa isticmaalayeen: war dadkaydiyow, ummadaydiyow, kuwaan ka dhashiyow, kuwa aniga maaragtay lii soo diriyow, waxa waaye maaragtay Ilaahay ka cabsada, maslaxadiina tan adduunta wixii Ilaahay ka reebay ka reebtoonaada, wixii Ilaahay idin farfartoonaada. Kulli saasay dhahayeen. Annagana waxaan idin leenahay, haddaan nahay warasat alambiyaa, dadkayniyow, walaalahayniyow, aabbahay, aabbayaashayniyow, adeeryaashayniyow, maanta waxa idinkugu yeerna wax idinka idin anfaca, waxa idinkugu yeerna waa adduunkiina aakhirada idin anfaca. Nabagaa loo yidhi khayru khalqillaah, waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir cashiirataka, dadkii cashiiradaada ku dhow u dig. Cashiiradaynay tihiin, aabbayaashaynay tihiin, adeeryaashaynay tihiin, wiilishaynay tihiin. Waa inaan idin khayrka idin sheegno. Waxa khayr aan ahayn meesha maaragtay yani uma imaan, idinkuma yeerin. Runtii culimmadii Benikaaf, ninkii aan ka seen istilaaxaas waa inuu bartaa Benikaaf, yani wiilisha Garawi. Af Soomaali markii loo celiyo Benikaaf, mustalaxaasaa jira, culamaa Benikaaf, dadka Benikaaf. Marka Benikaaf macnaheedu waxa weeye dadkii Garre uu dhalay, wiilishii Garre wey macnaheedu. Culimmada haddii aniga maaragtay warathul ambiya haddaan ka soo baxo, culimmadii maanta idin hor fadhiiso culimmadii hore ma ah, waa kuwa kale, kuwa intay duurka galeen oo wiig dhan ku jiray oo iswaaniyey oo isdhaariyey inaa ummaddan maslaxadeeda ka shaqeeyaan. Wa isku dhaariyey inaa ayna kala bixin, hal wadda ay maraan, inaa isdhaariyey inaa ummaddan wax allaala wixii sharci ma ay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, oo Qur'aanka marooyin la akhriyey, in Ilaahay ummaddan oo maaragtay meel wanaagsan geeyo oo tubta toosan Ilaahay maaragtay ku hanuuniyo. Marka culummadan maanta idin hor fadhiso kulligooda in sha Allah saasaan isku dhaarsadeen inaa wadda hal wadda ay maraan, inaa maslahada caam eh iyo maslaha khaas haddii isku hor timaado, maslahada caamka inay ka taliyaan. Haddii ciddiisa ee cid kale isqabtaan, inuu asaga ti maslaha ummadda inuu qabto, inuu raaco. Marka ummadda yani culummada Garre waa kuwaas maanta idin hor fadhiya oo hal far eh oo hal qalbi eh oo hal maarata yani oo hal go'aan wada gaarayo. Ma jirto hebel baa saan eh, hebel baa saas eh, ma jirto. Kulligood waa isku qalbi, waa isku meel, waan isku dhaaradeen oo insha Allah taartaasna way meel mari biidn Illaahi tacaala. Marka run ahaantii culimmadii haddii saas ay maaragtay ay sameeyeen, wax ay rabaan ma jirto. Xoolo ma rabaan, kursi ma rabaan, oo wax ay rabaan oo maanta alle hadalkaas ay maaragtay ay u sameeyeen, isu soo bixiyeen, iyagoo qofna soo bixinin, iyagoo qofna xoolo siinin, iyagoo qofna u yeerin war waxaan sameeya, iyaka isu soo bixiyeen. Qof soo bixiye ma jiro, qof u yeera ma jiro. Marka run ahaantii waxaa arrinta u samaynaya wax weeye in maaragtay maslaxaddii ummadda, maslahad maha u maslaha eh, yacni taas darteed isu soo bixiyeen. Sidaa darteed marka waxaa idinku codsanaynaa inaa aad ixtiraam guud ah oo maaragtay aad dhegaysataan waxay idin sheeg khayr uma idin sheegayaan. Ummadda waxaa maaragtay yani mustaqbalkeeda iyo wixii ku jirta ba idin sheegi doonaan. Waa maaragtay inaad dhegaysatiin, si fiican u dhegaysatiin insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa meeshaan guul ugu kala taga Ilahay naga dhigo. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.